Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta, inaa ii fiican tihiin aan rajeynayaa. Maanta maasha Allah qiso yaraan haddana inoo hayaa, haddii Ilaahay idmo, qiso aa u bogi doontaan oo waxtar leh oo maasha Allah eh, asxaabteyda ayaa inoo hayaa. Maanta qisadaas waxay ku saabsan tahay gabar Sahro la dhaho oo reer miyi ahayd, oo yacni miyigii ay ku dhalatay. Marka asxaabteyda, horta ii subscribe gareeya haddaa hore iila joogtay, ii like gareey, ii like gareey, ii share gareey adigoo mahadsan. Haddii aad hore iila joogina, ii subscribe gareey adigoo mahadsan. Asxaabteyda, hore aan inoo wado marka sheekadeena aan hore u wado. Gabar Sahro la dhaho ayaa waxaa qiso ku dhacday. Gabadha aaday u yareed, ayadoo yar oo markaas dhalatay ayay hooyadeed umul raacatay. Miyigay ku noolaayeen, family waxay iska ahaayeen oo dadkan guurguuro oo maaragtay oo miyiga degan ay ahayd. Markay meeshii degeen, asxaabteyda, xoogaa inaan daalayaan u maleeya, acuudu billaah. Marka waxaa dhacaysa marka gabadhii in hooyadeed ay dhimatay, Allah u naxariisto. Markay hooyadeed dhimatay ee umul raacatay, gabadhii keligeed ay noqotay. Ayeydeedaa hayn jirtay oo hooyadeed dhashay. Aabaheed xaas kaloo lahay, aabaheed xaas kaloo lahay, xaas kaloo weyn oo ilmo badan u dhashay markii hore ayuu lahaa. Gabadhan way isku cusbaayeen. Markuu guursadayba gabadhaanay u dhashay, isla markii way dhimatay. Marka markay dhimatay kadib, gabadhii xaalada iska gashay. Ayeeyaa haysan jirtay. Ayeey siday u haysan jirtay, markay 15 sano markii oo adi wax yar ay gaartayba, odayga haddana mid kale naag kaloo soo aroosay, gurigii xaas kaloo keenay. Ma fahanteen asxaabteydii? Xaas kale markuu keenay, marka waxaa dhacday in oo gabadhii markii ay hooyadeed ayeeyadeed ay wadatay oo kaxaysatay, ayadaa haysan jirta ayeeyada oo gurigaas gooni gurigeeda ku haysan jirta maamada waayeelka ah. Marka waxaa dhacday in oo gabadhii markay 15 sano soo gaartay, adoogii oo dhahay, "Gabadhaydii way weynaatay, igu soo wareeji." Ninuu ku dara. Marka ninuu ku daray, xoolow ka qaatay. Gabadhii oo yariis oon weli aada u weynaanin, oon weli iskeenkeenin, oo nin ku daray. Ninkii marka ku daray, ilmay u dhashay, laba ilmood ay u dhashay, ayadoo yacni ka carcarareyso, mar walba sii fakanayso, mar imaaneyso, xaalad iskaga jirto. Gabadhii waxay u dhashay labo ilmood. Markay u dhashay, ayagoo weli oo isku fiicnaanin, way kala tageen adag gabadhii iyo ninkii. Ninkii gabadhii markay kala tageen, asxaabteyda qaaliga ah, way iska soo carartay gabadhii. Waxay soo baxday Xamaray soo aaday, Muqdishoy soo aaday. Muqdisho markay soo aaday, Muqdisho waxay ka bilowday waxbarasho. Waxbarashay meesha ka bilowday oo waxay jecleed make upka iyo inay barato. Gabadhii 20 sane markaan kusii dhowdaha, naag weyn ay noqotay. Marka waxaa dhacday in oo make upka iyo inay iska barbarato iyo cilaansaarka iyo waxyaabahaasay jecleed. Wixii iska baratay. Marka siday wixii u barbaranaysay, maasha Allah, islaan oo qaraabo kore ay ahaayeen ay kusoo degto. Marka oo qaraabo kore ay ahaayeen islaantii, marka shaqay u raadisay. Shaqo oo waxay usoo heshay muxuu ahaa, isbitaalada, nadaafadda isbitaalada ay usoo heshay. Isbitaalkii ay tagtay, meeshii ka shaqeyn jirtay, gelina waxay soo baran jirtay. Maamad maamo fiicana Ilaah uga dhigay ay la joogtay, qaraabo koroo dhanka aabaheed ay ahaayeen. Marka waxaa dhacda marka gabadhii in oo maamadii ay nin u aragtay, nin oo Yurub ka imaaday oo diaspora ah ayay u heshay. Markay ninkii u heshay, waxay tiri, "Ka waran haddaa ninkan kugu daro oo ninkan aa iska guursatid gabadheydii, maadaama meelahan aa iska wafdi tahay?" Mayay dhahday, "Aniga ma rabo nin hadda hadda dhowaa nin soo kala tagnay, aan isku silaacnay, ma iga daysid eedooy?" Ay dhahday. Mayay dhahday, maxay tahay inaad guursatidaa jirto, nin fiican waaye ninkan eh waaye. Marka ninka nin oo single father ah waaye, nin weyn ah ninka, xaas hore oo ilmo badan usoo dhashay, meelahaas iyo ugu kala noolnool yihiin, way kala tageen. Marka naag dhan ma qabo, xaas dhan ma qabo, xaas ma lahan, waa nin keligiis ah. Ninkan adigu kuu roon yahay, gabadhayda inaad guursatid waaye. Waxay tiri, "Okay hooy, haddaaba adi ii soo jeedisay oo sidaas ugu qasbaysid, waa iska guursanayaa," i tiri, ayadiioo yacni aan rabin. Markay guursatay gabadhii, Ilaah amarkiis, gabadhii korsaar wuxuu uga dhigay Familkiisii oo meeshaan degan oo yacni Muqdisho degan oo dhinac ka dejiyey, gurigii oo dhinac kala dejiyey familkii. Gabadhii guri umuusa sameyn oo gooni ah, maxay ahayd, hal qoloo wuxuu ka dejiyey familka dhexdiisa ah, yacni hooyadiis, maxay ahaato, walaalihiis guri ay degan yihiin oo dhinac ka dejiyey. Gabadhii xoogaa waxay dareentay cariiri. Ilaah qadartiis isla markiiba way walacday. Markay walacday, asagii wuu baxay, wuxuu aaday dibadiisii ku laabtay. Markuu ku laabtay, gabadhii adiga walacii iyo xanuunkii iyo dhibaatadii ay iska markay u adkeysan weysay, baadiyihii u laabatay. Waxay istiri, bal walaca ay meesha uga soo bax oo bil iyo 2 bil iyo wax saas soo joog, kadibna soo laabo. Marka biil yar usoo diraa, biil yar oon u qalmin qof yacni Yurub jiro aan u qalmin ay qaadataa gabadha. Biilka yaraayo usoo diri jiray ayada, laakiin biilkaas yar wuu anfacayay, wuxuu u taraayay. Waxbarashadiina way iska dhaaftay, isbitaalkay ka shaqeynaysa oo iska daysay, waayo wuxuu yiri meel kaste asagaa kasoo xirxiray. Wuxuu yiri, asxaab aa la soconaysid ma arki karo, gabdha aa la soconaysid iyo dad aa isdaba socotiin iyo maba arki karo, dhehe. Marka gabadhii maadaama saas oo dhehe oo warkaas usoo jeediyey, iyadii way iska yeeshay. Wax yar qof oo wax yar siinaayo way iska rabtay. Isbitaalka intay ka qaadanaysa aa ka yar, marka biilka oo asaga dhiibaa roon. Marka gabadhii markay soo laabatay ee guriga imaatay, taleefonkiiya biyo uga dhacay. Gabadhii iyo odaygii way kulmi waayeen oo taleefonka yacni way wada hadli waayeen. Asaga meeshii oo yacni xumaan uga qaaday, wuxuu yidhi, maxaa waaye taleefonkaaga mar walba aad deensatay, maxaa waaye? Maya, taleefonkii mar dambe taleefon heshay ee la hadashay, waxay tiri, taleefonka waxaa yacni biyo iiga dhex dhacay maogii, ani kas uma daminin, asagaaba iga halaababa taleefonkii. Okay, waayahuu dhehe. Marka way ka heshiiyeen. Markaas ay soo noqonayso, waxay kusoo degtay eedadii guriga, eedadii hore oo yacni markay baadiye ka imaanaysa ay kusoo degi jirtay ay kusoo degtay. Maasha Allah, maamada iyadoo la joogto oo labadoo beri markay la joogto, wuxuu yiri, gurigii ku laabo, gurigii aniga aan ku dejinayo ku laabo. Marka xoogaa asaga waxaa ku jirto ama gabadhan nin kale iyo wax kale amay sameysaa, kalsooni kuma qabo yacni. Gabadhii way soo baxday, waxay imaatay gurigii odagay imaatay, gurigii yacni familkiisa ay imaatay. Familkii markay imaatay, xoogaa waxay dareentay gabadhii in oo xoogaa maxaa meeshaan aysan yacni kalsooni fiican ay ku qabin, uurkiyaa soo weynaaday. Markaasaa asagiina wuxuu yidhi, ka waran haddii oo eedadii naftirkeeda aa la joogtid? Asaga ma rabo inuu guri bannaanka ee dejiyo, laba qol ama saddex qol waxay noqdaanba, inuu guri bannaanka u bixiyo gabadha oo qol oo yacni kiradaas iyo korontadaas iyo biyahaas iyo waxaas uu dhiibayo diidayaa. Gabadhii marka wuxuu dhahay, maadaama aad dhowdahay, waxaa fiican dad adiga kuu dhow aa kuu fiican. Maamadana xoogaa maamadii asaga ku dartayna waaye, ayadana way isxigaan oo qaraabo kore yihiin. Marka sidaas daraaddeed maamadaas u tag, maamadaasaan la hadlay oo dhehe. Wuxuu rabaa dad leh gabadha inay korsaar ku ahaato oo rabaa. Marka way soo baxda gabadhii. Haddii saas la dhahay oo islaantiina inta soo wacda ee dhahday, ma ii imaatid? Asagiyaa soo wacay odagiio, wuxuu yiri, gabadhaydaa kuu imaanayso, agtaada inay ku dhashaan rabaa, agtaada ay joogto. Okay, waayahay. Meeshii gabadhii imaatay, guriga waxay imaanee oo maamada weyn. Maamadii ayaan dhan la joogtay, way umushay. Adiga maalmo markay la joogto way umushay. Markay dhashay, waxay dhashay wiilay dhashay, alxamdulilaah. Gabadhii ayadoo nolosheeda iska fiican tahay, maamadii horta waxay ku fiican tahay maysan xumeynin, maysan dhibaateynin. Gabdhaa u joogaan, gabdho waaweynaa u joogaan, maasha Allah. Guri oo waxaa waaye, maasha Allah, oo la buuxo waaye. Marka gurigii dhinac uga nooshaha gabadhii, cunugeeda yariiska ah waa lala hayaa. Ayadoo naftirkeeda gabar oo ma ahan oo dadka oo fariisto gacmaha iskor saarta ma ahan, maasha Allah. Gurigeeda waxay tiri, gurigeyga ayaan dhinac howsha ka qabtaa oo guriga howsha dhinacan kala qabtaa, anigana waxaas yar oo iisoo diraa oo biilka ah oon wax tar fiican lahayn. Markii aan dhaho ilmaha waxaas u baahan yahay, war ilmaha ilmo yar waaye, waxaas uma baahnee, war iska daa oo leeyahay. Marka adi xaaladda siday sidii u ahayd, gabadhii waxay samaysay, asxaabteyda, gabadhii mana qabo, Mana furo, maxay aheeto, wax fiicanna uma soo diro. Ayadana xaalada iskaga soo kortay. Waxay leedahay, yacni, aniga kistaan yar aan ka helaayo meel kale kama helaayo. Dad oo qaraabadeeda korkore iyo walaalo oo maaragtay oo aabaheed dhalay iyo waxay dhahayaan, "Abaay, maa iska furtid ninkan? Muxuu kuu tarayaa?" Marka waxaan dhahay, tiri, maya, ma iska furaayo. Maxaa yeelay, waxay tiri, aniga wax asaga ii dhaamo ma lahan, hadduu rabo ha maqnaado. Wiilka yaraay ee umusho marka wuxuu kusii dhow yahay sanad uu kusii dhow yahay. Marka waxay tiri, aniga xaaladaasaan hadda iskaga jiraa. Waxaan la yaabanahay, tiri, ninkeyga ilaa haddeer lacagtii uu siin jira kista yareed oo isiiyaa, haddana maamadii aan la noolahay oo korsaar ku ahay. Waxay ku fiican tahay maamadii horta. Maamadii waxay dhahday, tiri, waxbarashadaadii hore oo yacni make upkii iyo cilaansaarkii wixii aa baran jirtay, gabadhaydii aad, maxay tahay, meeshii aan iska aadaayay, tiri, wixiigaan iska soo barbartaa, wiilka yar waa la iga reebaa. Alxamdulilah, waxay tiri, dad fiicana Ilaahay horta ii sahlay, Ilaah mahadiis waaye. Haddaan iska furana, waxay tiri, waxaan isleeyahay nin la-aan amaa soo istaagtaa oo meel cidlo soo istaagtaa, oo hadhowna hooyo iyo aabbo aan u cararana ma haysto. Aabbahay, waxay tiri, reero iska dhaqdaa, reerihiisaasuu haystaa. Anigana, waxay tiri, hooyaday way dhimatay, hooyo aan u carara ma haysto. Ayeeye waa idinka soo kala tega warkee. Ayeeyana, waxay tiri, tii Allah u imaatay, way dhimatay markaa 15, 16 aan gaaray eeba dhimatayba. Inti markii lay guursanayaba way dhimatay agteeda. Marka waxay tiri, aniga talaan idinkaga baahnaa, asxaabteyda qaaliga ah, talo inaan isoo siisaan ayaan u baahnaay, oo yacni ninkan ma iska furaa oo ma ka tala baxaayo, maxay to, danaheyga kale ma iska raacdaa, mase ninka wuu iska kay qabaayo shibaan ka dhahaa? Wax aan sameeyo ma aqaano. Si fiican iima soo xiriiriya xataa, laakiin lacagtaas yaroo bishii oo soo diraayo dad iigu soo dhiibaa xataa, asaga yacni caadi iiguma soo diro, si caadi iiguma soo diro. Marka maxaan sameeyaayay, tiri, waxaan ila taliya asxaabteyda qaaliga. Ani kolley waa la taliyey, adinka taladiinaa dhiman, insha Allah. Lasoo taliya asxaabteyda qaaliga, adinkoo mahadsan. Ii subscribe gareeya haddaa halkan ila soo gaarteen, aadaa u mahadsantihiin. Ii like gareeya, ii share gareeya, adinkoo mahadsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aadaa u mahadsantihiin haddaa intaan ila soo gaarta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.